Governor, kusoo dhawow. Beeshan waa beesha Harti, waa beeshii aad tiqiinay. Dhammaantood waxay degan yihiin magaalada Gaarisa agagaarkeeda. Magaaladan runtii waxay ku leeyihiin cod aada u fara badan. Waxaan isku daynay inaan diiwaangelino. Ilaa haddeer waxaan diiwaangelinay 1200 oo qof oo ku nool magaaladan Gaarisa, waana wadnaa insha Allahu tacaala buulo walba inaan ogaano. Waxaan ku fikeraynay sanadkan oon rabnaa inaad garab noogu noqoto inaan dhammaanteen codkeenna isugu geyno meesha la yiraahdo library-ga, oo aan ka goosano, soo transfer garayno periodkan hadda transferga socdo, oo inaan dad jira oo magaalada cod ku leh naloo arko, inaan maaragtay qof annaga naga mida aan joojino MCA, kursigaasna aan ku tartanno insha Allahu tacaala. Oo waxyaalahan ku hurmalayna insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kale aan isku soo qaadnay sanadkan insha Allahu tacaala, constitutionka Kenya wuxuu qoraya minority-ga in la siiyo 30%. Runtii annagoona minority aan haddana minority ahaan inaan wax ku qaadano kursiga MCA nimada ee gabdhaha sanadkan in maaragtay aad nala qaado oo aad nala dadaasho, gabar ka mida gabdhaha iyaga inay usoo sharaxmato oo maaragtay loo qaato MCA si aan magaalada wax ugu yeelano. Cali wuu yaqaanaa taariikhda Gaarisa, siduu Harti usoo degay. Safarta hore markaan u tagnay asagaaba naga badiyeyba dadkii dukaamaha ku lahaa, dadkii makhaayadaha ku lahaa, asagaa nooga sheekey, wuu garanaya maaragtay. Marka wax hadda annaga sooga sheekeynayna ma laha, magaalada qariib kuma nihin, martina kuma nihin. Marka runtii waxaa weeye mataqaanaa waxuu nala doonaya kolleyba inuu wax nala qabto. Waxaa jirtaa bana governor xogaha waxaa iska jiray mataqaanaa dalabaad. Annaga dadkaas Gaarisa degan baan la mid nahay. Kolleyba Hartigu ma aha dad iska calaacal badan, mana joogjoogsadaan guryaha albaabadiisa sida badan, laakiin waan iswarwaraysanay hadda intii aad naga maqneed. Waxaan nidhi haddee duqii magaalada noo imaani, annaga dad wax eedeeya ma nihin, dad xishmad iyo sharaf laa nahay, laakiin wixii naga maqan si tartiib oo macaan inaan governor u hordhigno insha Allahu tacaala, wixii dalabkaas wax laga qaban karana markaa laga qabto insha Allahu tacaala. Marka baana governor waxaan ku bilaabay insha Allahu tacaala, dowladdii hore Nadiif waxaan ku lahayn wasiirad baan ku lahayn, Safiya Stag, Safiya Sheekh Maxamed, wasiirad bay meesha ka ahayd. Marka Safiya in badan waxay noo sheegtay lacag yar oo gratuity la dhaho inay ka maqan tahay, wasiirada kalena labdha ay ka maqan yihiin. Marka waxay tihi maanta maadaama fursadaan hayno, governorha loo gudbiyo insha Allahu tacaala. Lacagahaas waa loo iskaga yar baahan yahay, dadka waa iska xaaslay in lacagta haddii la heli karo in lacagta ayada nafteeda la helo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiray insha Allahu tacaala haween fara badan oo meeshan fadhiya naxdin ku noqotay maanta marka la yidhi governor wuxuu bixinayaa bursary. Waxaan la yaabanaya waxay u maqli waayeen oo magacyo badan soo gudbo oo yidhaahdeen maaragtay annaga arrinka kamaana warhayn, bursary-ga haddaanan weli la bixinin ama haddii laga daba tegi keeno in magacyahaasito maaragtay naloogu dhiibo governor insha Allahu tacaala. Caruurtaas ama NEP technical dhigata ama maaragtay meelaha vocational trainingka ku jiraan in maaragtay iyagana maaragtay magacyahaas aan governorha u gudbino maaragtay insha Allahu tacaala, ayagana si wax looga qabto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo carabka lagu dhuftay, Your Excellency, waxaa la yidhi waxaa la qoray culimo fara badan countigan wax ka heshay. Alxamdulilah, annagana maaragtay waxaa naga mid ah maaragtay rag culimo ah, khaasatan ninkan la yidhahdo Cumar Cabdisataar. Waa nin daaci weyn ah, waa nin la yaqaano, wuxuu ka dadaalaa masaajidka Jamiica, wuxuu ka dadaalaa masaajidka prisonta ah, wuxuu ka dadaalaa masaajidka Tawxiid. Marka waa nin jaamici ah, wuxuu ka soo baxay Jaamicatu Azhar. Aabihi waa nin la yaqaano, waxaa dhalay Sheekh Cabdisataar ee Baa Yuusuf agtiisa makhaayadda ku lahaan jiray, shakolle governor ugu yaqaana. Ninkaasna waxaa la yidhi maaragtay haddii governor uu naga qaadi karo oo qeybta culimmada isagana uu ku dari karo lakaana axsan, ayadana maaragtay waa appreciate garaynayna. Marka wixii waa qoran yihiin insha Allahu tacala, qoran ahaan kugu soo gudbinaynaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahad iskale. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahaygi nagu kulmiyey halkan annagoo dad ehel ah oo caafimaad qabna. Ilaahay baan u mahad celinaynaa goor iyo ayaanba nabadgelyada uuna siiyey. Hoolkan iyo quraxda badan hadday nabadgelyo jirin la iskugu imaadeen. Ilaahaygii nabadgelyadaa na siiyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa gafanaha oo maanta reerka Harti u yeertay oo Cali Bunow Qorana, isagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa odayaashii iyo howshaas soo abaabulay oo haddeer uu ugu horreeyey ninkii halkan ka hadlaayey.
Iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa gafana maanta dadka meesha fadhiyo waa Harti. Intaan in la egna magaalada way ku maqan tahay. Qabiil meel laguma kulmin karo. Intii un maanta isa soo heshay baan intaa kugu timid maanta. Dadkan waa dad deegaan ah, waa dad magaalada degan, waa dad dalka degan, waa dad magac ku leh, waa dad in badan soo degnaay. Waxyaalo badan oo loo qabtayna waa jiraan, waxyaalo badanoo dhimanna waa jiraan. Anigu waxaan ka imid, muxuu ahay, Jubbaland, halkaana waa deganahay, nin reer Kenyana waa nahay, ugaaska guud oo beesha Hartiyo Jubbalandna waa nahay. Magaaladanna waan deganahay oo nin reer Kenya baan ahay. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku maahmaahday, umuliso iyo oday reer u weyn base wax u og yihiin wax uma sheegaan. Waa lagu soo dhoweeyey, doorashadaadi waa laga qayb qaatay. Waxaan rabnaa dadka, annaga ma nihin Hartiga, ma aha, Hartiga waa dad gob ah, dadka dariiqyada dadku istaaga ma aha, dadka dadka gacmaha u horsada ma aha, dadka baahiyadooda in badan soo gudbiya ma aha. Adigaa ehel waa, adaa madax waa, madaxnimada ka hor bay dadka wada dhasheen, waa wada dhalanay, ehel baan nahay. Waxaan rabnaa inaad dadka si hoose aad u ogaato, inaad dadka si hoose aad u ogaato, cid kaa xigta ma leh. Maxaa yeelay dhalashada haddii hadda la abtirsado, waxaa laga yaabaa dhowr oday inaan iskugu nimaadno, annaga iyo adiga inaan dhowr oday iskugu nimaadno laga yaabaa. Wax kala fog maaha, dadku waa ehel. Annagoo hadda Kismaayo markaan joogno Kablalax baan dhahnaa dadku, Kablalax waad garanaysaan, oday buu ahay Kablalax, nin buu ahay, dadka asagaa dhalay, dadka Ilaah baa badi. Dadka waxaan u malaynayaa markii laga soo tago qolada hadda annaga Jubbaland kuumaday la baxeen, Ogaadeenkii waxa waa laga tagay iyo muxuu ahay, kuumaday la baxeen. Kuumada markii laga soo taga, ciddii dadkuu xigta waa ciddaan maanta ku hor fadhido wey. Markii kuumada laga soo taga, cidda dadkuu xigta oo nasabnimada aad ku abtirsanaysa kugu xigta waa cidda hadda halkan fadhida. Inta hadda adaa dadka madax u adaa jooga halkan, maalin kalena mid baa noqon doona ama adaa kusoo noqon doona. Dad badan baa dalkan ka soo shaqeeya oo madax ka noqday. Waxaan rabnaa wanaaggii lagaa sheegtay inaad sii xoojiso oo sii laba jibaarto. Reerka markaan haddaa iswarwaraysanay, eedo badan lagaama tirsan, laakiin xoogaa de wax waa iska jirjiraan, bilow aadanka baahidiisa ma dhammaato. Wixii hadda uu daldalaayay, muxuu ahay, Cabdirashiid, muxuu ahay, sheekha uu noo sheegayay, waxyaalahaasoo idil baan rabnaa dhamaytirkooda, insha Allahu biidni illahi alkariim, inaad dhamaytirto. Waa ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Beeshaan mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhaweynaysaa.
Aniga waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo. Waxaan aaminsanahay markii laga soo tago saddexda qole ee Ogaadeenka ee magaaladan u nasab sheeganayso doorashada ka soo gasho, reerka afraad oo soo raaca inuu Harti yahaan aaminsanahay. Governor, sababta aan reerka afraad u nahay waxaa weeye qabiilada kale, Garre iyo Dagoodi iyo Ogaadeenka kale, Wajir South iyo Mandheera iyo ayay aadaan, Mukaambana Mukaambani bay aadaa. Maalinka doorashada annaga iyo Cabdalle iyo Caawdaq iyo waxaan isku saarnaa Cawliyahan. Annaga meel nagala soo doorto oo aan aadayno ma jirto. Nin allaale ninkii Harti meeshuu kuura ka goostuu fadhiyaa, meel allaale meel uu aaday ma lahan. Reer Garis Countyna waa nahay. Meeshan iyo qaxootiga iyo ilaa Nairobi dadka kuurahi lahaa oo lasoo raray oo inta imani waxay doortaan waa uu nimanka reer abtigay. Waagii doorashadii 2013-na waan kula dhacnay, 2017-na waan ku dooranay. Roobkaa meelna ku da'aa, meelna uu Ilaahay uusan ku ridin. Wax badan oo la qaban karana way jirtay, wixii aad qaban kartana waad qabatay, laakiin weli annaga, governor, reerkii ishay kugu hayaan, annagana ma nihin. Anaa hadda reer abtigay ugu dhow oo dowladda ka war hayaa, laba jeer haddaan meel aan xafiis tago, mar saddexaad waan ka xishooni, ma aadi karo. Marka Hartina wuu iga sii xag jiraa. Waa aaminsanahay Hartiga waxaa weeyaan waa dad qab badan oo aaminsan inay iiga Soomaali u taliyaan, laakiin reer abtigay saa nooma yaqaanaan. Kaa leh ma lahan, walaal waa kala horrayn, kala macaan ma lahan. Midda labaad oo rab inaan ka hadla waxaa weeyaan qaxootiga kuura badan baan ku leenahay. Harti waaga hore qolaba meel bay u yaaci jirtay, laakiin hadda annaga waan dhaarsannahay. Hal meel baan rabnaa inaan marno.
Ilaa qaxootiga, ilaa Gaaris, meesha dadka waxa joogo, qof allaale gabadhii Harti iyo wiilka Harti iyo odayga Hartiye, hal meel baan rabnaa inaan isku dhaarsanno si aan meesha wax oga helno.
Magacay waa Aadan Cali Owdeer. Oday waxaan ahay odayaasha Hartiga ee magaalada Gaarisa degan, contractorna waan ahay. Governor waxaan rabaa inuu bal markii contract iyo wax la qaybinayo ninka Harti oo contract, marka wixii maaragtay shaqa iyo jidad iyo waxaad soo baxaan iyo dhaamam iyo mashiino badan iyo company fiican baan haystaa oo construction company ah. Governor inuu taana ii ogaadaan doonaya. Taas waxaa weeyaan, inkastoo aan ogahay hadda ka horna governor wuu i caawiyey aniga. Hadda ma aqaan inuu xasuusto, long time bay ahayd, waqti fog bay ahayd. Nyeri asagoo DC ka ah baan ugu tegay 1995, aakhirka 95 kii bay ahayd. Marka tender oo bonded vehicles ayaan journalka lagu soo xayeysiiyey baan arkay. Marka anoo Nanyuki jooga, marka Nyeri baa markaa ayaan yay ahayd journalkii. Nyeri baan tegey, waxaan tegay xafiiska supply officerga. Markii aan tegey wuxuu igu yiri, foomkii baan gatay, foomkii tenderkaan gatay. Markaan gatay baan ku yidhi, "Niyow, ma i caawisidoo? Waxaan doonayaa baabuurtana waxaan ka doonayaa." Wuxuu igu yidhi marka, "Niyow, aniga waan ku caawin karaa, laakiin boardkeena waxaa chairman u ah DC-gana. DC ni mtu ya kwenu, DC-gana waa qofkiina weeye. Marka maad soo u tagtid oo soo salaantid." Marka ma saas ahaa bes. Waxaan ku yidhi, markii baan tegay xafiiskiisaan tegay, marka secretariadii baan u sheegay, yidhi, "Nataka kuonana na mkubwa." Bes waxay way u sheegtay, wuxuu yidhi, "Soo gal." Waan soo galay, wuu istaagay, wuu isalaamay, wuu i fariisiiyey. Markuu arkay inaan nin Soomaali ahay, aqoon horena ima u lahayn. Markaa shaah buu iigu diray, shaahi baan la cabay. Shaahi markaan wada cabnay ayuu wuxuu u yeeray, telefoon uu diray ninkii supply officer ahaa u weynaa qaybtaas u yeeray oo xafiiskiisa ooga yeeray, telefoon u diray. Markuu u diray baa marka annagoo shaahi iska cabayna ayuu ninkii noo yimi, ninkan maarata haa, ninkan walaalkay weeye, wuxuu raba u samey buu yidhi. Marka horta abaalkaasna governor waan rabaa maanta inaan ooga mahadnaqo. Waqti fog bayna ahayd, waxaan rabaa inaan xasuusiyana maalintaas, inaan xasuusiyo 1995 ka akhirkeeda ahayd. Marka horena horta abaal wuu igu galay. Nin Soomaali dadka hadda Gaarisa markay waxyaalaha qaar ka hadlaan, waxaa yidhi ninka aniga aqaanin horta qabiil iyo eex iyo ku jirta ma aha, waxaa ka hadlaysaan waxbaa ka qaldan baa yidhi. Marka qaar dadka qaar ayaa meelaha ka hadlaan aan maqlo. Marka aniga horta asigoon iyo aqooni Soomaalinimo ayuu saa iigu caawiyey hadda kahor. Baabuurtii meesha lagu iibinay 26 gaari bay ahayd, 11 ka mid a anaa la isiiyey oo Hindi iyo Kikuyu ay yaacayeen oo rabeen inay qaataan. Marka horta waxaa weeyaan taasna waan haddaas waan u hayaa. Mideeda kale, mid kalena waan idiin sheegayaa, anoo hadda asagaa nala fadhiya aan u yeelayn. Dhibaatadan haysata waxaa weeye qofka governorha meesha jooga marka ugu horeyso, tripka ugu horeyso, lugaha lagu dhegan yahay, waxba ma qaban karo. 100 qof aa lugaha ku dhegan wax walba. Marka waxaa weye qofka markuu soo noqdo marka labaad ayuu wax qaban karaa. Tripka koowaad qofku waxaa weeye inta qodxaha uu meesha daadsan uu kala wareejinayo, markaa kadib tripka labaad uu soo noqdo ayuu horta qofku magaaladana wax u qaban karaa, dadkana wax u qaban karaa. Wixii uu diyaariyey hadda tripka labaad waxaa weye governorayaasha markii tripka koowaad haddii lagu saaro, ka kaloo imaadana wuu cusub yahay, haddana kow meeshii uu ka bilaabaya. Laakiin qofka meesha sii joogay problemka iyo dhibaatada meel walba meesha wax u joogeen asaga garanaya. Marka waxaan Hartiweyne inaga codsanayaa aan dib u tashanno, aan is aragno, shirar kalena aan qabsanno sidii aan ku soo celin lahayn ninka odaga oo aan u dhammayn lahaa projectyada uu wado. Annagana uu wixii naga dhinaa uu noo qaban karo. Waxay uu noo qabtay uu noo qabtay, laakiin wax badan baa lafteena naga dhiman. Wixii naga dhimanna inuu noo dhammaystiro. Marka waxaan inaga codsanayaa horta inaan asaga dib meesha ugu soo celinno oo asaga aan soo qaadano. Taas Harti baan ka codsanayaa.
Waxaan u tacsiyeynayaa ugaaskii bardhawey geeriyooday, waxaana Cabdullaahi, waxaana uu hambalyeynayaa ugaaska cusubana aada doorateen. Waxaan soo dhaweynay ugaaska ka imaaday Jubbaland. Ininkoo dhanna waad salaamantiin. Waxaan u malaynayay muddo dheer ismaan arkin, warkiinana waan maqlay. Ciddana haddee hadda haddii aan ishaybsannay, Qabiilka wuxuu aad ugu magac ugu oga jiraa Soomaaliya. Marka ugaaskan ka imaaday Jubbaland wuxuu yidhi, waxaan ahnay Kablalax, Ilaahay baa naga dhigay. Marka dad wada dhashay, laakiin yaro kala fogaa baan nahnay oo aan maarata isku meel aanan deganin, laakiin intaynan aada Gaaris joogto waan isla degannahay. Harti waxaan u malaynayay waxaad ahaydeen reer beledkanaga Kenya, inkastoo laandheer aad tihiin oo Soomaaliya iyo Soomaali aada laandheer ka tihiin, laakiin Kenya waad ku yaraydeen oo Isiolo iyo Nanyuki iyo meelo kale iyo Mombasa iyo Nairobi iyo meelahaas baa deganadeen iyo Gaaris iyo magaalo baa deganadeen. Ilaa 30kii sane lasoo dhaafay waxaad noqoteen laandheer, laakiin iina sheegan inta qaxootida imaatay. Ani marka qaxootiga imaanayn waxaan DC ka ah Mombasa. Boqolaalo kun oo dad baa imaadeen oo Kismaayo iyo Xamar iyo kasoo markabyo kaga imaadeen, Hartiba u badnaayeen. Xaggaan dejinay, adduunkay ku kala faafeen, bar waxay imaadeen Dhadhaab. Marka wixii waqtiga ka dambeeyey waxaad noqoteen laandheer, laakiin miyna sheeganin oo meeshiina hor unbaa iska sii joogteen oo magaalooyinka iska joogteen. Waan ku faraxsanay maanta inaad sheegateen laandheernimadiina. Waan aaminsanahay Gaaris hadda saddexdan qoys ee degan ee ku badan wixii soo raaco waa ininka, laakiin kuurihiina isku meel kumayna geynin. Bar waxaa ku jirtiin Dhadhaab oo sida had rabtiin hataa ayna kuuraha u ridi karin. Hadda inkastoo Harti badhaweyne ay dooratay kuwii Dhadhaab joogeen, hataa kii dhaho Cali baan dooranaya, ama waa la cabsiini ama sana ruux kalaa loo qoriba inaad doorateen, looma ogolaynba inay meesha aan liga doorto. Marka kuura iska dhumuu ahaa. Hadda waxaan idin fari lahaa inaad kuurihiina sida aad sheegteen meesha isku geysiin. Haddii aad meel isku geysiinna waad gorgortami kartiin, wixii saddexdan qoys ka soo haro oo dhan waad qaadan kartiin, laakiin meesha uun aad ku wada idin intaad dhantiin looga ciddana waxaan ku leeyahay ani saaxiibo aad u badan meel walboon Kenya ka shaqeeyey waxaan ugu tegay dad badan oo Kitale mar aan joogo DO ka ahaa, DO 1 1988. Waxaan u tegay Soomaalida meesha wuxuu aada loo cadaadinaya oo jumcada wixii odayaasha o dhan waa la qabani, waa la xiri, Isniintana waa la iska soo sideeyey. Markaas sifa cidda aan loo dhibin, jumcada casarka marka la gaaro barankeeti bay soo qaataan Soomaalida, Isaaq baa u badnaa, bannaankay fadhiisanayaan, waxay sugayaan askarta inay imaato ay qaado. Wax dembi ay galeen la garana ma jirin. Ani meesha markii la geeyey waan xoreeyey, horta cadaadiska waa laga daayay. Nin 88 election marka laga soo baxayna nin Harti oo keligii Harti ka joogay Kitale yaan councillor ka dhigay. Councillorgana beriga wax weyn buu ahaa. Ani asaga saaxiib baan ahayn baan u siiyey. Marka Soomaalida meesha deganay way ka curoobeen, asagana darajo ka helay. Mombasa markaan tegayna waxaan ugu tegay Harti fara badan oo ilaa maanta aan saaxiib nahnay. Marka horta aan wada shaqayno. Waan oga abaalkii aad gasheen saad ii doorateen. Waxyaalaha qaarkood ee baahida aad sheegateenna badhaweyd markii culummada aan qoraynay, qoys walba oo weyn oo meeshan degan ruux baa laga qoray ama laba. Waan la yaabana Harti inaan ruux laga qorinbo. Waxaan moodayay, waxaan u malaynaya wadaadkan Rashiid baa isku darsaa malayn wadaadnimadii iyo chief officernimadii, laakiin waxay ahayd ininka in laga bilaabo oo qoysaska weyn oo dhan wax aan laga qorin wadaad ma jirto. Marka wadaadka waan qori insha Allah. Odayaasha labaan inagu daray, iyakana waa la yaab inaan lagu daray. Gabadha 2 toddobaad dhexdooda gratuitydeeda waan siinaynaa.
Gabadha kale ee ayadana caafimaadka 100,000 oo shilin baan ku kordhini. Gaasi ugatuuzigii madangeygina 10 baan idan siin insha Allah. Marka wixii kale waa siyaasi. Hadda maanta siyaasi meesha noomaan imaanin, laakiin waqtigiisaa la joogaa. Saan sheegay, meesha iskugu taga, nambarkiina aan ogaano, ku xisaabtama, MCA-giina dhista, garab baan idiin noqoni. Kuura isaga uu keeni baan anigana ka anba kuura ii noqoni, marka isagana garab baan siini. Marka saasaan isku ogaanaynaa. Haddana waqtigii waxaa la jooga kuuraha la goynayo. Kuurahana goosta. ID cardka ma oga ciriirooda kaga jira, ayaskan eeg waryar dhib yaraado, dadka aad baa loogu gooyaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waa wada shaqaynaynaa, ciddana waan aqoonsanahay, garabna waan idinka rabaa, waana fariisan doonaa oo qoys qoys baan dadka oola kulmi doonaa markii waqtiga la gaaro. Hadda waqti waaba la joogaay, ininkana waan idin imaan doonaa, guryihiina idinku imaani. Marka aan isla wada shaqayno, wixii hore aan wada qabanayna aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan hilmaamay haddii aad weydiisayna ma bursary-ga, maanta wax baan bixinay, badhaweyd bursary baan bixinay, meel uu wax sheegtay waa la waayay, inkastoo lacagta aan bixinay. Ani banaankaan u baxay, 40% sameeyey, meel walba dadka waan weydiinay, fees mana laga bixiyey bursary-gii, lacagtii wax sheegtay waa la waayay. Kuwa mucaaradka 100 milyan bay berigaas. Wixii aniga mucaaradka waxay dhaheen Cali baa jeeb ku shubtay. Laakiin waa haddii propaganda iyaga u qalmaa. Ilaa aniga badhaweyd waxaan idhi haddii aan governor noqdo, waxaan moodaya inaan dheeraan oo calool weyn aan bixin oo waxay igu soo kordhay male reesha iyo awal hore markaan meesha soo gelay magac baan qabay, magacina waa iga dhintay, iga tuug yahay, wuu dilay, wax uu sameeyey, wax iga halaabay, wax igu soo kordhay male. Marka safartan hadda waxaan idhi bal uun lacagtii qoys qoys dadka loogu qaybiyo, weli may daba dhammaanin. Marka wixii cunug oo fees rabo keena, waa laga bixin. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka afraad waxaan salaamayaa gabanaha Cali Bunow Qorane oo noogu yeeray hoolkan quruxda badan iyo fadhigan qurux badan iyo markaysaayay hadda systemkan wanaagsan noogu yeeray baan hadda ku mahadinaynaa, waana salaamaynaa. Marka labaad, tolka Harti ee meesha iskugu yimid, culummada leh, aqoon-yahamiinta leh, dhalinyarada leh, gabdhaha leh, cid kastaba, qof kastaba meesha wuxuu ku fadhiya, masabku ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad horta iga guddoontaa, Mister Cali Bunow Gabane, waxaad iga guddoontaa salaan guud oo Harti oo ka timid Nairobi iyo Mombasa laygala soo hadlay oo markaysaa la yiri nagu salaan, gabanaha nagu salaan. Taas iga guddoon oo rag aad weliba saaxiibo tihiin oo gaar saaxiibo tihiin iyo gaar magacaaga guud haystaba, salaantaas iisoo faray naga gudbaa la yiri. Horta waad iga gudbinaysaa salaantaas. Midda labaad, waxay la tahay waxyaalo badan buu ka hadlay. Wixii aan ka hadli lahaa waxaa ka hadlay ogaaska iyo odayaashii kale iyo markasta cid kastoo hadashayba. Waxayga hadda waa iska gunaanad. Hal waxaan leeyahay Gabana Cali Bunow, halna Harti baan leeyahay. Waxay ila tahay inta uuna yiri waa nagu filan tahay. Waxaa la yidhi caanadaatay dabadooda la qabay. Wixii hadda hore waxay la tahay Harti uu iska tuur. Hadda kadib iyo shaqo wanaagsan inaan la shaqeyno gabanaheenna hadda ku fadhiya kursiga iyo masabka hadda haysta. Waxay la tahay hadda cid u taagan oo Harti ah oo gabana u taagan oo Cali Bunow garab taagan miyaa jirta? Gabar baa iyo wiil mar waxaa moogay, nin baa la yiri bal ka warran adeerkaa, ka warran nin hooyadii guursaday. Markaasu wuxuu yidhi hadba aniga kii hooyadii guursada waa adeerkii. Hadba kii noo soo galo annaga hadda soo galay inaan la shaqeyno waa ku khasbannahay, iyo ninkii waxa doonaya inaan garab istaagno. Marka waxaa weeye mar hadduusan jirin nin Harti ah oon taageerno oo gabana u taagan hadduusan jirin, ninka hadda masabka haysta ee Cali Bunow hadda inoo yeeray, meesha inoogu yeeray, waa ninkii koowaad ee hadda Inoo yeeray ee meesha hadda noogu yeeray ee siyaasi ah ee markaysaay wax doonhayo oo hadda Hartiyow aan la kulanno, horta waa isaga kow ah. Bal horta waa taas, waa kugu soo dhaweyneynaa. Arrimahagana aad iyo aad baan dib ugu fiirinaynaa. Taas horta bal ogow, wixii kuraha Harti uu leeyahay iska dhaaf, xitaa wixii Harti oo meesha degan, Gaaris degan, guri guri iyo shaksi shaksi inaan u xisaabno oon listi aan gelinana diyaar baan u nahay. Taas waan taladeena waa ku jirnaa. Waxaan filayaa adiga naftigaaga dad badan oo taqaano oo ima odayaal leh, ima gabdho leh, ima wax walba leh meesha ka maqan hadda oo ka maqan oo maanta fursad u helin inay meesha soo fadhiistaan. Mr Cali Bunow oo meesha ka maqan, xumaanna kuma maqna, wanaag bay ku maqan yihiin. Inta naga maqanna waxay ila tahay wixii annagu aan qaadano bay ayagana qaadanayaan. Anigoo ku hadlaya afka Harti countyga Gaaris jooga iyo inta laga xukumaba, anoo ku hadlahaya, waxaan leeyahay arrintaa aada noo keentay iyo wixii aad naga codsatay annagaa ka wada dib baan ugula noqonayna, annagaa dib iskugu noqon doona, kuna darnaan mayno haddii Alla idmo. Nin aad abti u tahay oo ma arkaysa ayaan u malayn hadduuba hadda damco dowladdan countyga degan inuuba afgambin karaba ood abti u tahayna, hadee Harti waad u haysataa bay ila tahay oo ma arkaysa hadda intaba meesha iskugu keenay, Hartiba meesha iskugu keenay. Ninkaasna waad haysataa, haddee garab baad u haysataa. Annaguna aan adeer u nahay oo naga dhashay, nin aada u firfircoon ah, aad iyo aad iyo aad iyo aadna reabtigii u danaynaya iyo markaysa madaxdiisa aada u danaynaya, haddee wuu noo dhexeeya. Waxaa weeye Hartiyow, mar haddayna anagu maanta gabanaba ayna u taagnayn oo wax gabanaba maanta Harti u taaganba uusan jiro, Cali Banu garab taagan, haddee waxay la tahay arrinta odayga uu noo keenay inaan dib u fiirino, buugga naxariistan aan ku qorno.